Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, oo ah shabakada baaritaanka iyo arrimaha bulshada ee solarportal.com iyo Facebook Live, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qeybisaan mawduucan. Waa mawduuc runtii aada muhiim u ah. Keliya ma ahan in shaqada laga fadhiisiyey Mr Xasan Macalin Xuseen, oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed uu ka fadhiisiyey shaqadii. Runtii wasiirka waxaa lasoo doortay waqti aan sidaa u fogeyn, oo ahayd xilligii la sameeyey dib u shaandhaynta ama kala bedelidda wasiirada cusub, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha. Saa awgeed dad aada u fara badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya xiiseeya waxay la noqotay lama filaan ama surprise ayay la noqotay in maanta keligii shaqada laga fadhiisiiyo. Marka su-aalo badan ayaa la isweydiiyey: maxaa mas-uulkan keligii Mr Xasan Macalin Xuseen, oo horena u ahaa wasiiru dowlihii amniga Soomaaliya, shaqada looga fadhiisiiyey? Arrintan arrin ayaa ka horeysay. Saa la socotaan, ayaamahan dambe waxaan idinka codsanaya inaad sii qaybisaan. Waxa aada usoo farabatay arrimo ku saabsan qaabka Soomaaliya looga xajiyo. Arrimahaas ayaa soo farabatay, taasoo dadku dhibaato aada u weyn ay ka sheegteen, dad badan ay ka hadleen, qoraallo badan la soo geliyey, dad badan oo maaragtay dhibaato ay ka soo gaartay haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo qaabkay u safrayaan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa diyaaro la-aanta ka dhacday waddanka Soomaaliya xilligan lagu jiro iyo waxay dowladda federaalka ay ka sameyn doonto mustaqbalka. Ugu horeyn, wasiirka shaqadii waa laga fadhiisiyey, waxaana ka fadhiisiyey dowladda Soomaaliya ka fadhiisisay Mr Xasan Macalin Xuseen, wasiirka awqaafta ayuu ahaa. Waxaana looga fadhiisiyey arrimo ayaa jira, arrimahaas oo xaqiiqda iminkaan aan helay, islamarkaana aan idiin soo diri doono waraaq ku qoran af Carabi ayaa arrimaheeda ayaa looga fadhiisiyey wasiirka. Sababta looga fadhiisiyey waxay daba socoto ay ku xiran tahay, sida dadka qaarkood ay sii saadaaliyeen, arrimaha xajka ayay ku xiran tahay. Saa la socotaan, ayaamahan dambe xajkii Soomaalidu dhib aada u weyn ayuu keenay, iyadoo qaali uu noqday, islamarkaana shirkado qaarkood ay qabsadeen monopoly, dadka qaarkood ay ku eedeeyeen in Soomaaliya ay tahay meesha ugu maaragtay qaalisan ee laga safro, iyadoo aan la dhihi karin markaa waa meesha ugu qaalisan, sababtoo ah qofka laga soo kaxeeya baadiyaha Gaalkacyo iyo Mudug iyo Waqooyi iyo qofka jooga Muqdisho meel airport ku dhow isku mid lacag loogama qaadi karo, isku midna maaragtay. Marka waxaana xaq ah oo fair ah in shirkadihii ka shaqayn jiray waagii dagaalada aan loo barbar dhigin shirkadaha cusub hadda soo baxay iyo qaabkay wax u kala keen. Laakiin mar kasta muhiimaddu waa in la saaraa dadka Soomaaliyeed ee doonaya in waajibaadkooda diiniga ah ay soo gutaan. Marka Soomaaliya waxaa loo soo ogolaaday oo sanadkan lasoo siiyey 9,300 oo qof in ay ka qayb galaan xajka, oo sida lagu wado insha Allah bilaaban doono 19-ka ilaa iyo 24-ka bisha August ah, xilliga kuleelaha Yurub iyo North America. 9,300 waxaan idiin soo dirayaa emailka aan sida hoos aan u helay. 3,500 waxaa la siiyey Jubba ayaa la siiyey. 3,200 waxaa la siiyey Daalo. Tabcan Daalo iyo Jubba khibrad aada u dheer ayay Soomaaliya ku leeyihiin dhanka xajka haddii ay noqon lahayd, dhanka monopoliga iyo iyaga waqti dheer ka shaqeeya. Marka lama dhihi karo Daalo iyo Jubba, inkastoo shaqaday qabtaan aan 100% aan ahayn, haddana lama dhihi karo waa dhigmirato oo lacagtii xujaajta ayay la wareegay, lama dhihi karo, waayo shaqo fiicanna waa hayaan, inkastoo qaali ay tahay, waqti badanna ay socotay. Waxaa kaloo jira in Freedom Airline la siiyey 1,000, Ocean 1,000 la siiyey, iyo African Express Soomaaliyana la siiyey 600 ayaa la siiyey. Marka waxaa la is dhihi karaa, maxaa ka galay wasiir shaqadii laga fadhiisiiyey? Sidaan la socno, sanadkii hore 7,000 oo Soomaali ah ayaa ka qayb gashay. Dad badan oo la soo siiyey Soomaaliya inay uga qayb galaan xajka kama aysan qayb gelin, sababtoo ah waxaysan u tegin xajka waxay ahayd boosaskii way iska banaanaayeen iyo lacagtoo iska qaali noqotay. Marka waxaa dhacday, amar ayaa dowladda ka soo baxay, amarkaasoo maaragtay wasiirka sida la iisoo sheegay. Waxaan isku dayay galabtoo idil, saa la socotaan, 6dii ayaan rabay inaan soo galo, laakiin waxaan idhi bal wasiirka ka warraadayaan isiri isagana, sababtoo ah Wasiirka haddii shaqada laga fadhiisiyey, waxyaaba qaarkood lagu soo egay, waxaa xaq ah oo professional journalism ah isna in lala xiriiro, la yidhaahdo: "Mudane wasiir, dhankaaga adna maxaad ka dhihi lahayd?" Si uu isu difaaco ama asaga la difaaco. Laakiin wasiirka waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya xafiisyadooda amro ka soo baxay ayuu ku adkaystay in aanu fulin. Dad horey loo doortay oo ergo xaj ah oo gacansaar la leh Daale iyo Jubbana waa soo celiyey si ay uga shaqeeyaan arrimaha meesha ayay ka bilowdeen. Waxa kaloo jirta oo allegation ah. Marka waxaan rabaa inaad si fiican aada u dhegaysataan. Allegation marka lagu leeyahay, eedeynta qofka marka wax lagu soo eedo, micnaheeda ma ahan qofka wax waa sameeyey ma ahan. Waayo annaga ma doonayno wasiirkeenii hore Mr Xasan Macalin Xuseen, oo aan filayo inuu yahay qof honorable ah, qof sharaf iyo qiimo leh, in magaciisa social mediaha inta lasoo dhiga la yidhaahdo been laga sheego ama la yidhahdo waxaas. Laakiin allegationka ama waxa laga sheegay ama waxa lasoo sheegay hadda oo la sugayo, waxaa la yidhi lacaga 300,000 oo dollarna gacmaha ayaa la isdhaafsaday, taasoo la helay, kadibna ay ku adkaatay dowladda in shaksigan Mr Xasan Macalin Xuseen la yidhaahdo uu shaqada sii hayo. Marka ma waxaan idin leeyahay Mr Xasan Macalin Xuseen baa lacag laaluush 300,000 qaatay? Maya, idima lihi. Waa allegation, waa eed. Waa inaan iska ilaalinaa waxaan leenahay, sababtoo ah way kugu soo laabanaysaa wax qalad ah qof bani aadana oo aan qalad galin haddii aad ka sheegtid. Laakiin arrin fudud ma ahan in wasiir wakti dhow lasoo doortay iminka shaqada laga qaado, wax fudud ma ahan. Marka tan ugu weyn oo allegationka ah oo 300 ka sokow, waxaa jirta in dad ergaxaj ah oo gacansaar la leh Jubba iyo Daalo uu wasiirka uu meesha keensaday, saa awgeedana booskii uu joogay ay noqotay untenable ama meel uusan sii joogi karin oo lagu sii hayn karin. Marka waxaan isku dayayaa mar kale wasiirkana inaan raadiyo, aan idhahdo: "Mudane wasiir, haddii aad waraysi bixin kartid waa wax fiican, laakiin bal ka jawaab arrimahan lagu yiri." Ileen hadda shaqadii ayaa laga fadhiisay, shaqadana sabab ayaa looga fadhiisay wasiirka. Laakiin arrintan kale ee lacagta wax la huba ma ahan, waa wax banaanka ka maqlay, kumana eedi, lagumana eedi karo, lamana dhihi karo ilamaa caddayn ay ka keenaan dadkii kusoo eedeeyey. Marka lama dhihi karo wasiir hebel baa lacag buu qaatay, laaluush buu qaatay. Wasiirada ma qaataan laaluush, lacag ma qaataan. Dabcan way dhici kartaa inay qaataan, laakiin wax aadan ogeyn oo gacanta aadan ku haynin qofka laguma eedeyn karo. Marka 9,300 qofood oo loo ogolaaday, saa idinkugu sheegay, Jubba iyo Daalo ayaa kuwa ugu badan la siiyey, waayo waxaa la yidhi khibrad ayay leeyihiin, shaqadii way yaqaanaan. Laakiin inta badan dadka xujaajta, dadka tikityada iibiya, meel walbo ay joogaan aad ayaa loo dhibaa, dhibaatayna keensadeen oo ay sheegeen. Marka Soomaaliya ma la dhihi karaa waa meesha ugu daran, ugu qaalisan ee xajka laga aado? Lama dhihi karo. Mar walba waxaa la eegaa siday tahay xaalku iyo meesha qofka uu ka soo xajiyo. Laakiin wax walba haddii la yihahdo waa black and white ama cadaan iyo madow, wax kale kama dhexeeyo. Haddee shirkadihii shaqaynayay iyo dadkii shaqaalaha qalad ayaa laga gelaya. Tusaale ahaan, mar labaad haddii aan ku celiyo, baadiyaha Gaalkacyo, hooyo Soomaaliyeed oo xajka looga soo kaxeeyey oo la keenay Muqdisho, visa loo sameeyey, basaboor lagu qaaday, diyaaradii la geeyey meel xaramka u dhow, iyo qof Xamar laga qaaday isku lacag ma noqonayso mar walba. Marka waxay keenaysaa costiga inta ku baxda iyaga, xataa costiga ku baxa tabcan, islamarkaana ganacsi ay ka sameeyeen. Laakiin haddii intaasoo boqol oo qofood ama kumaan kun oo Soomaali ah ay eed sheegtaan, mar walba waxaa muhiim ah in baarlamaanka iyo dowladda ay eegaan oo yidhaahdaan: dadkan xujaajta ah oo la doonayo in loo naxariisto, maxaa dhib loogu hayaa? In la isweydiiya ayaa su-aala. Marka maxaa ka mid ah? Dad ayaa la iisoo sheegay intaan qoraalkan aan raadinayay, mukayf ama meel maaragtay aan lahayn hawo fiican ah hoteelkooda aan lahayn, hoteelo two stars la geeyey oo waayeel ah, dad xanuunsan ah, meel loo socdo 2-3 kilomitr oo xaramka la geeyey qof waayeel ah. Marka arrimahaas dhan way sheegteen. Dadku hadday lacag bixiyaan, waxaa loo baahan yahay shirkado tabcan ku yaala London iyo Birmingham iyo Manchester iyo Soomaaliya iyo shaqo fiican qabta waa jiraan. Laakiin dad aada u fara badan ayaa dadkii iyagoo oo nugul ama vulnerable ah waxay u isticmaaleen lacagtooda inay kaxeeyaan oo yidhaahdaan: "Dee Maka waa Make, meeshii aan kaa geyno." Dadkana standard hotelka u malayn maayo qof Europe iyo North America ka yimaado in hoteelo qaarkood u yeela, lakiin dadka waa iska masaakiin. Haddiiba ay arkaan in la geeyey dhulkii barakaysnaa la geeyey.
Kacbadii la yidhaahdo Kacbada waxay noo jirtaa halkaas, iyagaaba farxad iyo maaragtay qiiro intay qaado ma sii raaceen arrimahan. Laakiin dowladdu waa in ay licenka hadda mar dhow Facebook ay walka idin soo dhigayaan licenka qaabkay u bixiso. Waa dowladdu waa inuu noqdaa marka inay tidhaahdaa sanadka dambe haddii complain ama dadku ay kaa soo sheegtaan, waxaanu samaynaynaa in licenka lagaa qaado, aadan xujaajta aadan qaadi karin. Sababtoo ah hadda diyaarad laan ayaa ka dhacday, waana ka hadli doonaa arrinta. Marka arrinta wasiirka awqaafta iyo diinta oo lasoo sheegay waxay tahay hadda lasoo tebiyey tan ah in dad erga xaj ah, dadka ergada delegationka, xaj delegation ayaa la yidhahdaa, oo ay Daalo iyo maaragtay dowladdana meel kaga jireen, Daalo iyo Jubbana ay hoos kala shaqaynayeen oo si ganacsi aan loo shaqaynayay in lagu qabtay ayaa tan la xaqiijiyey ah oo documentigeena aan arkay. Tan kaloo ku xigtana ay tahay lacaga la kala qaatay. Marka lacagtiisa aan idinkugu sheegay mar labaad ayaan ka afeefanayaa. Qof bani aadan ah oo gurigiisa Xamar fadhiya kuma eedi kara lacag buu xaday ama lacag baa laaluushi ku qaatay, waayo xaq ma ahan ilamaa isaga afkiisa laga maqlo. U malayn maa in laga maqli doono afkiisa ama documenti la hayo la yidhahdo lacag saan baa laisu dhaafsaday. Laakiin in wasiir wakti dhow shaqada la geeyo laga fadhiisiiyo waa arrin aada u weyn. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa shaqada ka fadhiisiyey. Tabcan markay ka fadhiisinayeen waxay ahaayeen evidence ama caddaymo ayay ahaayeen uga fadhiisiyeen wasiir, waayo meeshan waxaa lagu yimaadaa 4.5. Ana u malayn maayo in wasiir inta loo yeero la yidhaahdo goordhow la doortay, asbuucyo ka hor la doortay, la yidhaahdo shaqadii waa lagaa fadhiisiyey ama qof ayaa lagu bedelay. Marka hadda waxaa sii haya laga dhigay temporary ah Mr Cabdixakiin Xasan Ibrahim oo ah wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta ayaa si temporary ah loogu dhiibay. Waxaa kaloo jira in gebi ahaan qaab maamuleedkii laga soo wareejiyey shirkadaha qaaska ah ee iska maamulan jiray arrimaha xajka iyo cimrada. Iminka dowladda Soomaaliyeed qaabka viisa qaadashada, qaabka maaragtay loo maamulo dadka loo kaxeeyana dowladda ay la soo laabatay, sababtoo ah complaints ama eedeymo ama complaints aada u fara badan ayaa ka yimid arrimahan. Qof walbana waa og yahay, maalin walbana waa laga hadlay, laakiin eed lama saari karo, lama dhihi karo shirkadaha waa dhiig mirato dadkii lacagta ka dhameeyeen. Way fududeeyeen. Haddii iyaga aysan ku fududeyn karin, dee tabcan looma logeyn karo xajka, lama aadi karo, taas looguma aadi karo. Taas waa taa. Waxaa kaloon rabaa in aan maaragtay aan ka hadalno Soomaalida ka sheegata xajka. Tiisa waan ka hadalnay. Diyaarad la-aan ayaa ka dhacda Soomaaliya, saa la socotaan. Maxaa keena marka diyaarad la-aan? Saa la socotaan, Turkish Airways mar badan ayaan ka hadlay, ka hadli maayo. Turkish Airways monopoly ayay ku haysataa meesha wadanka, dad way qaadaa, way geysaa, laakiin dantooda ayaa ugu jirta, lacag badan ayay ka sameeyeen. Laakiin waxaan kaloo maqlay si loo siiyo certificate ama shahaadadii ay kaga degi lahayd Sacuudiga xilliga xajka, Jubba diyaaradaheedii waxaa labadii diyaaradood ay haystay ee waaweynaa waxaa la yidhi waxaa loo qaaday in lagu soo sameeyo ama maintenance waxa la yidhahdo lagu sameeyo South Africa lagu soo sameeyo. Saa aageed iyadoo ay kusoo aaday waqtigii iskuulaadka qaarkood ee Yurub, khaasatan Scandinavianka iyo meelo qaarkood oo ka mid ah North America uu la xiray, in Soomaali aada u fara badan kusoo laabatay. Maanta haddii aad tirahdid waxaan doonayaa inaan ka tago Dubay oon aado Muqdisho, tikitka ugu horeeya oo aad helaysid waa 28-ka August. Meel kale adduunka ay ka jirto ma jirto. Maanta waxaa kaloo laisku dayay in diyaaradda Alcarabiya iyo Go Dubai la keeno, Xamar la keeno, laakiin waxaa jira arrimo siyaasadeed aad iska ogtihiin, iyo waxaa kaloo jira la yidhi safetyga ama nabadda. U malayn maayo meel Turkish Airways oo diyaarad caalami ay kasoo degtay in ma aragtay diyaarada kale aysan kasoo degin. Marka dowladda Soomaaliya oo hadda lagu wado in diyaaradda Somalia Airlines oo la yeelanaysa saami la yeelanaysa, sidaan ku maqlay, Qatar Airways iyo diyaarado kale, in si degdeg loo keeno Soomaaliya. Hadda waxay noqotay aviationka meesha gacanta lagu dhugan karo oo lacag laga dhergi karo. Waxaa loo baahan diyaarado fara badan. Maanta haddii aad tiraahdid waxaan aadayaa magaalo kuu dhow oo Soomaaliya, diyaaradii way buuxaan, dibadda iska badaaba bixitaanka kasoo tegitaanka. Tusaale ahaan waxaa idin siinayaa markii ugu dambeysay 28-kii bishan hadda dhammaatay ee June, Muqdishaan ka soo tegey, waxaan u socday Dubay, waxaan diyaarad u raacay Istanbul. Istanbul baan tagay, kadibna Istanbul Dubay baan aaday. Waa waali. Yurub baad soo aaday, haddana Middle East waxaa waqtigaa ku darsamaya 5 saacadood. Maxaa yeelay waxaa la yidhi diyaarad ma jirto ilaa laga gaaro bisha July dhammaadkeeda waqtiga. Haddana waxaa la yidhi dhammaadka August. Marka waa ganacsi fiican oo xilligan laga shaqaysiin karo. Waxaan kaloo aan maqlay Alcarabiya dad Ka mid ah oo aan kula sheekaystay Muqdisho waxay ii sheegeen 85% clientigooda ama customerka ama macaamiishooda waa reer koonfur, khaasatan reer Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Marka business ama ganacsi waxa yaalla waali ah ayaa yaalla, sababtoo ah Turkish Airways ka soo duusha Xamar, ka soo duusha London ee tagta Xamar iyo ku soo laabata London, iyo Turkish Airways ka soo tagta London ee tagta Melbourne, Australia, ku soo laabata London, waxaa qaalisan Muqdisho diyaarad lagu aadaa qaalisan. Waa waali, wax la maqla ma jirto. $3,800, 4,000 ayaa dadka ay ku baryootama inay ku aadaan, waayo qof walba wuxuu doonaya qoyskiisa iyo asxaabtiisa, dadka dhan in ay aadaan ayay doonayaan Soomaaliya. Marka diyaarad la'aan ayaa ka dhacday. Waxaana la doonayaa haddii ay tahay dhanka nabadgelyada lama dhihi kara, sababtoo ah diyaarado badan ayaa yimaadaan, haba u badnaado diyaaradda Turkish. Hadday imaan lahayd Ethiopian loo ogolaan lahaa, imaan lahayd Kenya Airways, Alitalia, kuwaan loo ogolaan lahaa, waxa hubaal ah in ay maalinta ugu horreysa ama Imaaraat ama Qatar ama diyaaradahan kale imaan lahaayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda inay fadhiga ka istaagto oo wasiirka u qaabilsan duulista ee Omar iyo dadkan kale ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay in diyaarada waddanka yimaadaan. Soomaali market waxaa u furan milyan iyo bar diaspora dibad ku nool ah oo raba waddanka inay yimaadaan iyo dadka inay ka baxaan, khaasatan waqtiyada iskoolka ay xiran yihiin. Marka taasna sidaas ayay noqonaysa. Marka qiimaha sanadkan oo averageka ay xajka lagu aadayo, average kan ugu yar $3,300. $3,300 qof Soomaali baadiyaheeda ku nool, masaakiin ah, dhibkan ku nool oo doonaya xajka inuu aado, ma kula tahay inay la fududahay? Lama ah. Waxaa kaloo monopoly la siiyey Daallo, Juba, Ocean, African Express iyo Freedom Airline keliya ayaa monopoly haysta. Marka ma la heli karaa diyaarad kale? Waa la heli karaa, laakiin diyaaradihii iskama duuli karaan oo lama dhihi karo diyaaradda airportka keena duuli dadka ku rar sidii ari oo kale lama dhihi karo. Diyaaradaha waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo certificate of airworthiness, waxay u baahan yihiin shahaado inay u qalmaan inay duulaan ayay u baahan yihiin. Pilotyo waxay u baahan yihiin, crew ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin refueling ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin insurance ay u baahan yihiin, caymis ay u baahan yihiin. Marka ma ahan diyaaradaha la iska keeno oo sidii sitay manoogtadii ay aadi jirtay Jowhar iyo Balcad ha loo koro ma noqonayso. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay waddankii, sida aad ku maqasheen IMF waxay ka soo saaray in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordhay, kor u kacay, musuq maasuqii sidii laga rabay uu ka sii yaraaday, oo waxay rabeen IMF inuu ka sii yaraado up to a percentage, uu weli uu ka sii hoos maray. Marka waa wax fiican haddii waddankii oo economic growth uu sameeyey oo Soomaaliya oo economic growth hadda samaysay ama kor u kacay, waxa fiican oo in diyaarado badan, maraakiib, xitaa waxaa jirtay in dadka maraakiib lagu dadgurayn jiray, maraakiib waqti socda haddii la sii horumarsiy lagu qaadi jiray ka raqiisnaa. Waxay ka bixi jireen Muqdisho, waxay ka bixi jireen Boosaaso, waxay tegi jireen Badacsi oo maraya Jidda ayay ka tegi jireen, waa caadi. Laakiin waxaa la doonayaa in dadka Soomaaliyeed ee xaqa u leh in diintooda ay waajibaadka saaran ay soo gutaan in aan dhuunta lagu dhegin, oo qof walba oo dowladda ka tirsan, iyadoo waddanka uu marxalad oo isaga jiro, haddana waxaa loo baahan yahay arrimahan dowladda ay u soo dhigatay oo ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo kickbacka dhabarka la iska taabanayo inay la dagaalamaan. Marka iyagaa looga baahan yahay dowladda ay yidhaahdaan. Laakiin wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha, mar maaragtay ra'iisul wasaaraha aan la hadlay, aan la sheekaystay, waxyaalaha uu xoogga saaray oo priority-ga ugu horreeya waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa, shaqo abuurista iyo in waddankan uu noqdo in laga xishoodo in musuq maasuq iyo ay ka dhacdo maaragtay kickback iyo lacag hoos laysaga dhiibo. Taasna mayla tahay in ra'iisul wasaaraha hal maalin uu ku samayn karo? Ilama ahan, waqti ayay qaadanaysaa. Laakiin hadda maanta haddii la yidhaahdo wasiir ayaa shaqadii laga fadhiisiyey, maxaa dhacay? Ma tolkaa ku kacay? Maya. Ma tol hebel baa? Maya. Waxa shaqadii ayuu ka soo bixi waayey. Waa astaan wanaagsan ama good sign ayaa la yidhaahdaa, waa good governance. Marka xafiiska ra'iisul wasaaraha haddii ay marka iyaga ay hayaan evidence ah, dabcan intay soo fadhiistaan meel hebel waxaa shaqada looga fadhiisiyey sidan iyo sidan odhan maayaan. Laakiin sourceska aan ku leeyahay Muqdisho iyo meelaha kale dibadda aan ku leeyahay waxay ii sheegeen in arrintan ay hoostaallo arrimo Jubba iyo Daalo ay hoos taallo, sababtoo ah hadda waxyaalaha dhibaatada u keenaya dhaqaalaha Soomaaliya waa monopolyga aan naqaanay. Waxaan u naqaanay monopoly, waa taqaanaan meeshay ka timid monopolyga. Monopoly Soomaaliya in laga yeela ma ahan. Monopoly dhaqaalaha waddanku hoos dhigaya, corruptionka ayaa badanaya. Shirkadaha hadday xoogeystaan, hadday yihiin telecommunication, hadday yihiin aviation, hadday yihiin kuwa kale, marnaba inaan laga yeelin oo suuqa marketka sida capitalismaha loo furo, dadka dhan loo furo. Maanta qof Soomaali ah oo ku nool Maraykan ama Canada ama Yurub oo diyaarad soo kiraysan kara, keensan kara, in loo ogolaado aan laga xirin. Lakin haddii la yidhaahdo hebel diyaarad ayuu la imaanayaa, Ha u ogolaanin lacag kickback baan dhiibaya. Taas waxay keenaysaa in monopoly loo sameeyo, corruptionna meeshuu ka dhasho, islamarkaana yaa wax luminaya? Dadka xajka u socdo kale wax luminaya. Laakiin moo diyaarad hadday yimaadaan waddanka, haddii dad badan ay soo maalgashtaan, waxaa dhacaysa competition. Qof walba wuxuu leeyahay xajka imise 3300, waxaan idinku qaadaynaa 2000 hadduu yidhaahdo qofkii 1300 ayuu reerkiisa u kaydinaya. Markaa qaabkaas ayuu u shaqeeya capitalism oo la doonayay in Soomaaliya sida ay noqoto. Laakiin dad qaarkood haddii lagu naasnuujiyo, shirkado qaarkood la yidhahdo qof kale ma soo geli karo, qofkaas kaliya ayaa loo ogolay haddii la yidhaahdo, dhibaata imaanaysa meeshaas. Dhibaatada ka imaanaysana waxay tahay in ummaddii halkan lagu dhego, iyadoo hadda maalin walba qarax iyo balaayo ay daba socdo. Haddana haddii halkan lagu dhego, waxay samayn lahayn dadkii niyadjab ayaa ku dhacaysa. Marka dowladdan waxay kusoo gashay, maaragtay, lagu soo doortay waxay ahayd waxyaalahan kale, nabadda ka sokow iyo musuq maasuq la dagaalanka, waxaa lagu soo doortay cadaaladda. Cadaaladdana waxay ka mid tahay in qof walba oo Soomaali ah in uu tegi karo waajibaadka xajka, uu tegi karo in cimrada uu soo gudan karo. Isagoo dad ayaa jira, runtii haddii loo hadlo, 100 halaad oo geel soo iibinaya, dad ayaa jira dhulkoodii ay soo iibinayan si xajka ay u tagaan. Marka looma baahna in heerkaas la gaaro. Waxaa loo baahan yahay in diyaaradaha waddankan economically hoos ayuu sii gelayaa haddii aan transportationkii iyo diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo wax walba aan la keensan. Ganacsadu way keensan karaan. Ka sokow, dad waxaa jira oo ajaanib ah oo Carabta, Turkida, North America waxaa jira samayn kara maalgelin haddii guarantee la siiyo. Laakiin haddii aan guarantee aysan ka haysan oo dowladda ay noqoto yaa taqaanaa oo saaxiib iyo garab isqabsi iyo hebel baan jeclahay iyo dowladda ay noqoto, waxay noqonaysaa dadka wax luminaya waa masaakiinta Soomaaliya meel walba ka jooga. Marka wixii soo kordha waxaan idin soo tusayaa qaabka af Carabiga loogu soo qoray ayaa halkaan soo dhigaya, videoga dusha ayaan soo dhigayaa qaabka loo kala siiyey 9300. Wixii macluumaad ee tan ka duwan haddii aad haysaan, wixii dhaliil ah, wixii maaragtay aad ogtihiin, mar walba box hoos waad isoo dhigi kartaan. Wixii kaloo cusubna insha Allah waa ka samayn karnaa barnaamij noocan oo kale ah. Marka waa mahadsantihiin. Wasiir Xasan Macalin Xuseen waxaan isku dayay inaan aan raadiyo si aan u dhagaysto haddii aan fursad u helo aan heli karo. Marka labadaas arrimood ayay ahayn, laakiin tan kale oo lacagta la sheegay waa allegation ama waa eed. Qofkan lama dhihi karo eed waa lagu eeday, lama doonayo magaciisa in meel banaanana lagu wasaqeeyo, taasna cid yeelaysa ba yaratee ma jirto. Laakiin tan la yidhi erge xaj oo gacan saar la leh Daale iyo Jubba ayaa arrimahaas ka dambeeyey in wasiirka shaqadiisa uu ku gabo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin soo dhigayaa qaabkii maaragtay loo kala siiyey oo Carabi ku qoran oo ay kasoo baxday dowladda dhankeeda ay kasoo baxday. Waa mahadsantihiin. Wixii macluumaada solarportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.